Deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadeyda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedaha yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxaa lagu wareejiyey 120-ka halaad ee dhowaan lagu meheriyey. Haddaba halka geela ee lagu wareejinayo waxay ahayd dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Araabi, waxaana ku sugnaa odayaal ka kala socday labada reera. Haddaba Maxamuud Aare Miicaad ah oo ka socda dhinaca sayga fanaanada Safiya Tusmo ayaa geela ku wareejiyey Ciga Xuseen oo ka socday dhinaca fanaanada Safiya Tusmo. Waa madal farxadeed oo kulmisay labada reer, inkastoo dadka badankii aada u hadalhayeen ee 120-ka halaad ee lagu meheriyey fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba ugu horeyn Maxamuud Aare Miicaada iyo Ciga Xuseen ayaa labadooduba waxa ay ka hadlayaan hadal u badan mahadnaq iyo weliba sida markaasi ay geela ku kala wareegeen, iyagoona sheegay in sheekadan ay tahay mid markaasi ay habboon tahay in gabdhaheena lagu qurxiyo. Bal marka hore aynu wada daawano ee qaabkay u dhacday geela sida loo wareejiyey Maxamuud Aare Miicaad iyo weliba Ciga Xuseen oo labadooduba ka kala socday labada reera.
Maxamuud Aare Miicaad ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow, geela waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaad baa halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo. Ya geela waa inaad yaad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowel oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waanu joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suuro geli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiilahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorka iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh.
Haddaba saaxiibayaal, fanaanada Safiya Tusmo ayaa aroos gilgilo waxaa loogu dhigay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arooskaasi oo ahaa mid ay aada ula yaabeen guud ahaan dadka markaasi ku tixan baraha bulshada. Waa iskool qaali ah oo markaasi ay jebisay fanaanada Safiya Tusmo, inkastoo dadka badanka ay aada u hadalhayeen. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo ayaa goobta hadal kooban ka jeedisay, waxa ayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Araabi ay ku wareegto geela markaasi lagu meheriyey, iyadoona sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay islamarkaana ay u tahay dhiirigelin. Haddaba sheekadan ayaa dadka badankii waxa ay tilmaameen in Safiya Tusmo ay heshay qofkii markaasi ay baadigoobaysay 31 sano ka horna ay aada isku jeclaayeen. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo iyo Cabdilaahi Yuusuf Aare ayaa 31 sano ka hor waxa ay wadaagayeen xiriir jecel, inkastoo ugu dambeyntii ee ay isku guursadeen magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka badankii ayaa isbarbardhig ku sameynaya ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Cabdi Ciise Cajuuni oo ah ninka xumeeyey fanaanada Safiya Tusmo. Hadda Safiya Tusmo waxay isaga naaloonaysaa nolol ka duwan noloshii ay ku nooleed waqti, maadaama ee dhowaan aroos weyn gilgilay Jigjiga iyo meelaha ay markaasi Soomaalidu ku badan tahay aada u saameeyey. Haddaba Cabdi Ciise Cajuuni ayaa sheeda kale kala socday arooskii gilgilay ee Jigjiga loogu qabtay. Xataa fanaaniin ka tagtay Hargeysa ayaa ka qaybgalay arooska fanaanada Safiya Tusmo, iyagoona markaasi u qaaday heese u badan dhiirigelin iyo weliba in Safiya Tusmo ay aada u badan yihiin nacabkeeda.
Welibana ay leeyihiin nacabku nacabku derbiyada ha jiiro, cadowguna darajada ha waayo. Haddaba ganacsada Cabdulaahi Yuusuf Aare ayaa hadda dadka badankii waxay ku tilmaameen nin ku gaamuray romantiga, maadaama Safiya Tusmo gacanta uu ku dhigay, oo welibana lagu yaqaano in iyadu ay u nugushahay dhinaca iyo jacaylka. Mar waraysi ay bixisan ay ku sheegtay in aysan jirin ilaa iyo hadda cid markaasi ay ku daadisay, iyaduba ay tahay qofka markaasi aadka ugu nugul dhinaca iyo jacaylka. Haddaba Cabdulaahi Yuusuf Aare ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi wax ka yaqaana qiimaha ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, maadaama 120 halaad ee uu ku mehersaday xaaskiisa ee fanaanada Safiya Tusmo, dadka badankiina ay u arkayeen inay ahayd iidheh. Haddaba waxaad dareemaysaa inaysan ahayn iidhehe, sheekadu ay tahay mid run ahi.
Deegaankii awowga iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadeyda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilah.
Waxay ahayd nolol farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geyga Soomaalida, goob kulmisay odayada labada ardaa ee kasoo kala jeedaan lamaanaha dhawaan iscalmaday ee kale fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo seegeeda ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi, halkaasi oo maanta si rasmiya fanaanada Safiya Tusmo lagu guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeyga uu dhowaan ku mehersaday saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare. Madashani farxadeed ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Maxamuud Aare Miicaad oo ka socday dhinaca sayga Safiya Tusmo, waxaana uu si sharaf iyo milya ku dheehan tahay 120 geela ugu wareejiyey Cigo Xuseen oo isaguna geelani u guddoomay gabadhooda Safiya Tusmo oo dhinkeeda ka socday. Waa kuwan iyagoo geelaasi kala guddoomaya, hadallo kala duwan oo mahadnaq u badana goobtaasi ka soo jeedinaya.
Anigoo ah Maxamuud Aare Miicaad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow geela waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaadba halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo. Ya geela waa inaad waad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowel oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa, oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suuro geli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiil ahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorka iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa.
Isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhii Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyey marwadiisa Safiya Tusmo, oo dareen farxadeed ku soo dhoweeyey geelina maanta kala guddoomayeen labada arday ka soo kala jeedaan lamaanahani dhawaan iscalmaday, isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geelo ka mid ahaa geela maanta la guddoonsiyey Safiya Tusmo ay ugu deeqdeen maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Araabi, waxaana uu yidhi:
Sida Xaaji Maxamuud sheegay, halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa uun Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay mise jaamaca ahaa, waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid a 120-ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mida aad ku bixiso.
Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma ekeyntaasoo keliya, balse waxaa meeshada farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geelay maanta ay kala guddoomayeen labaday ardaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makayldeere oo Makaayila, inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa inay 120-ka loogu mehershay xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed kusoo dhaweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaanay tidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray. Geedaha yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo, 120-kii halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed fiidihan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Saaxiib yaar, haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.